Diidmada Soomaalida ku nool waddanka Netherland ay ku diideen dhab ahaanshaha waxa ay qoreen qaar ka mid a wargeysyada waddanka Netherland ee ku aadan in dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Netherland ay yihiin dad iyagu inta badan qaata ceyr, islamarkaana aan lagu arkin goobaha shaqooyinka waddanka Netherland, iyo dhinaca kale in ardayda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Netherland iyaguna dhinaca kale ay yihiin dadka ugu hooseysa kaalimaha dhinaca waxbarashada waddanka Netherland ka socota. Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Netherland, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Hoorn iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed iyo sida ay wax uga jiraan dhaliilaha ay qorayaan wargeysyada waddanka Netherland ka soo baxa. Dadkaasi ayaa iyagu waxay gebi ahaanba ay gaashaanka u dareereen in ay dadka Soomaaliyeed yihiin dad inta badan qaata ceyr, sidoo kalena waxbarashada carruurtooda ay kaga jirta kaalinta hoose, iyadoo taasina ku tilmaamay inay tahay warbaahinta dalka Netherland ka jirta oo iyagu dadka Soomaaliyeed u ogoleen inay liban u quraan. Waa kuwan ka qaybgalayaal shir ka dhacay magaalada Hoorn oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlaya dhinaca waxbarashada iyo ceerta oo Soomaalida iyagu si aadan loogu dhaliilay.
Waxay yidhaahdeen Netherland dadka badankiis waxa ay ku tiirsan yihiin ceyrta, laakiin waxaa jira dad dhallinyaro ah oo wax bartay oo hadda goobaha shaqada laga helo, waana ka soo raynaynaa.
Aragtideedu waxay tahay Soomaalida maadaama inta badan ee waddanka ugu soo hayaameen dhibaato tiro badan, masane ee kaamamka qaarkood ay ku jiraan, way keeni kartaa nafsadooda maadaama wax shaqo ay xirfad helaan. Laakiin dadkii hore u degnaa waddanka waxay inta badan u badan yihiin inay shaqaystaan, waxeeda soo qabsadaan. Dhaliil ahaan, Soomaali ahaan, waa mabda' qaldan oo lagu soo jeediyey taas.
Haa, waa run, of course, wax badan warkana laga maqlaa Soomaalida wax xun inay samaysaan, laakiin annaka ma aha inaa isjebino, waxa waaye inaa ishorgeeno. Waxaa keeni karta in sidan oo kale inaa isku imaano, inaa isla shaqeyno, isla hadalno, marka hornimaa gaari doona, insha Allah.
Gobolka hadda aanu joogno waa gobolka ugu waxbarasho fiican dhalinyarada, xagga dhalinyarada. Dhalinyaro badan oo hadda oo meesha xafladda nagala soo qayb gashay oo waxaa jira qaar jaamacada dhigtaan, qaar macnaha wax bartaan. Way jiraan gobollo badan oo micnaha saas, laakiin gobolka hadda aanu joogno waa ka duwan yahay gobollada kale. Aad buu u dadaal badan yahay, bulshadiisuna waa bulshada aad u jeedaan oo isku xiran, inay wax wada qabsadaan u wada taagan.
Dhinaca kale, Soomaalida iyo hooyooyinkii kasoo qaybgalay kulankii ballaarnaa ee ka dhacay magaalada Hoorn ay soo qabanqaabiyeen ururkay Soomaalida ku leeyihiin magaaladaasi waxay kaga hadleen in sidoo kale dhibaatooyin xoogani ay ka haystaan dhinaca barbaarinta caruurtooda ku nool waddanka Netherland. Waatan hooyo ka mida Soomaalida ku nool magaalada Hoorn oo iyadu hoosta ka xariiqday inay dhib weyn ka haystaan barbaarinta caruurteeda.
Si fiican walaalow, haddaan taa arrimahaas kaaga sheekeeyo, yacni arrimahaas mushkiladahooda aniga Xabiiba Xasan Shire ayay isoo saameeyeen. Markaan ilmahayga aan wax damco wax wanaagsan inaan u sheego, yacni dowladaha haddee kolley qolob walba kultuur gooniyahay wadataa. Saamaynta ay saamaysay waxa weeyaan, yacni wiilal dhallinyarahan waddankan keenay, ninkiiba uu yacni saddex jeer Qur-aanka dhameeyey, laakiin alxamdulilah sidii weli aan ka rabay iima ay noqonin. Oo haddadaas aan kuu sheegahayo, qaar baan hamihii hore, qaar baan waxaan ku yidhi: "Hooyo, waqti fiican seexda, waqti fiican si aan salaado fiican ugu kacno." Yacni al'aankana aana guriga ku haynin oo sidaa daraaddeed gurigay ugu baxay.
Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Netherland ayaa iyagu gobol kasta ay ku nool yihiin waxa ay istamaystaan urur kaasi oo ka shaqeeya danaha dhibaatada amaba waxa ay ku qabaan meesha ay ku nool yihiin. Axmed Nuur Maxamed waa horjoogaha ururka shirkan soo qabanqaabiyey ee fadhigeedu yahay magaalada Hoorn. Waxa uu hoosta ka xariiqayaa in ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay feejignaan dheeriya muujiyaan, halka haweeney ka socotay urur kale oo ka jira magaalada Alkmaar ee waddanka Netherland ee iyadana Soomaalida ugu baaqday inay hangool dheer isaga fogeeyaan dhaliil kasta oo kaga yimaada dhinaca warbaahinta iyo dowladda waddanka Netherland, taasina ay kusii dhaliso inay had iyo jeer sii laba jibaaraan hankooda ku aadan wax ka qabashada waddanka Netherland.
Ummaddan aanu ku dhex nool nahay, waxaa sharaf ah inaanu annaga cadkeena goosanno oo aanu la mid noqono, sababtoo ah waxaa meeshaan joogo qowmiyado kala duwan oo annagoo kale ah. Marka inaan la tartarno oo aanan nala daciifin oo aan noqono kuwa mar walba ka soo baxa meeshooda.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyaro, waayeel, waxaa maanta farxad weyn inoo ah iyo raynrayn in aan maalinkan maanta aan u dabaaldegayno urur Soomaaliyeed oo ka dhaxeeya mujtamaca ku nool West Friesland, Hoorn iyo nawaaxigeeda, mujtamacaasoo u suurta gashay in urur iyaga u khaas ah oo cid la leh aysan jirin in ay maanta sanad guuradiisii u dabaaldegayaan. Farxaddaas ayaan ma iyo rarintaas ayaan maanta meesha ka dareemaya.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, magaalada Hoorn.